Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, idhugtayaal, ifiirsadayaal, haddaaneeti iijeedayaal, ishufeeyayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, madaxyaal, mas'uulyaal, ilaa muluqyaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, eedayaal, aayayaal, awootayaal, abkoowayaal, abshaxan ilaa awuulan, jiiraanyaal, waa ku farxaa foolkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Ayo wakhtigan oo kala waa soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waa insha Allahu angnii soo fadhiisahaa, faliyahaan soo fasaxaaye. Fiirsadayaal, beerinaysyaal, farahee wixii bafuulo waa soo farjihaa. Warka shamendadiisa ku soo dhowaada, anoo hadhow gadaal idinkaga sheegi doono warka shubkiisa. Qodobka koowaad faaliyaha qaranka wuxuu naqanaa Muqdisho oo diyaarsan, nuur badan leh, sideedii u carfooso oo wili hindhifeeso una taagneed soo dhoweyntii Tayib Rajab Ordigan. Awo awo ayaa Ordigan imaadi, waa u yimid Muqdisho, waa soo sharfi, Allah i sharafak, isagoo xariga ka jaray, xerigow ka jari airportka, cisbitaal Digfer. Weliba waxaas ballan qaadi oo abo kuwaan haddin u sheego waa iga hormarayaan. Anaa kuwaan haddin u sheego 10,000 dhismooyinaas ballan qaadi, inaas 10,000 dhisma suubiyo. Yaa dagaahe kan ko ani alii dhaafo tol iyo kharaawa haddii nahay, kan ko ani alii dhaafo. Qodobka labaad wuxuu naqanaa ayadoo muran ka taagnaa golaha wasiirada, murunkii ka taagnaa golaha wasiirada oo aad u batay, xildhibaanadana ay dood ka keenayeen, wasiirada qaar ay sheegayeen inay dalka dan u ahayn in wasiirba laga dhigo, ayaa ra-iisul wasaare Sharma Arke wuxuu soo magacaabay xukuumad cusub oo weji cusub. Abo kanaa saas ahay iyo kanaa saan yeeli iyo kanaa i haraantii iyo kanaa ganfuurkii iga jibi iyo kanaa diidan mae anima diidani iyo ma aha. Weji cusub qof la eeday karaba maku jiraan umaleah, kulligood waa weji cusub waay. Wixii keensadaan iyo wixii noo keenaan aan arkeynaa. Qodobka saddexaad faaliyaha qaranka, horta golaha wasiirada ha lagu dhawaaqee heerarka ay soo mareen iyo wixii soo qabteen iyo kaali arag shaqadooda iyo dadaalkooda iyo wax alla wixii ika ku saabsanaay. Abo abo ayaan idin haynaa. Muran xagga maamulka oo dhex maray ama oo ka dhex taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir, markii maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in ay canshuuraad ka bilaabi doonaan siinka dheer. Hayey hayey hayey, wur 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 wur, siinka dheer, halka maamulka gobolka Banaadirna ou cambaareeyey. Wur wur wurka qaadle mayno, ou cambaareeyey. Waxaa kaloon idin haynaa barnaamijkii xogta faaliyaha. Waxaa kaloon idin haynaa sheekadii Kalamaan. Qodobka lixaad Waa wargeysyada iyo waxay qoreen iyo maki. Ku soo dhowaada warkii oo shub ah, waa shuban yahay markaan warka. Muqdisho oo u diyaarsaneed ama u diyaarsan, nuur badan ka diyaarsan ama nuureyso, ifayso, udgoomeyso, carfeyso, diyaarsan, labidsan, hindhifeyso oo dhibtooti sawarti ayaa waxaa u soo degay martidii ama madaxweynihii ay sugeysay Tayib Rajab Erdogan. Abo abo, Erdogan waa isoo xureey aan ku leeyahay, iyo marwadiisa miyaa oo la socoti waa umaleha. Asagoo xeriga gajari markuu yimid Erdogan airportka International Aadan Cabdulle International Airport qeyb ka mid ah ayuu xeriga u jaray dhismo cusub. Wuxuu kaloo xeriga ka jari cisbitaalkii ilmaha aan kusasaweeni markiis khunfaco shibdha waryaah digfaraa la furaaye oo alaho khuful dhagool fuul iyo camoole waa ka jari usaa gooyi. Waxaa kaloo asballan qaadi 10,000 soo joogjoogsanine, 10,000 len dha horle malaga soo joogsaas, 10,000 oo guryo ama dhismooyin ah oo ballan qaadi inuu sameynayo. Dhegeystaya, haddaba way maqlosiin. Mininka koowaad tol iyo kharaaw haddii nahay ani alisiiyo, ani alii dhaafo. Aha ha bente maxaa he male ma ii ogashiid miya? Marxaba marxaba, waa noo taala ilaa fool ku taala. Mininka koowaad ninkii iga degi laayaan rabaa. Qodobkaas oo faahfaahsan oo footeysan finjilaysan waxaa noo haayo oo noo akrihayo Abukar Jajumo. Jajumo, abo soo joogsahe, abtiga abtiga ha abtiga adan ku sugeena.
Muqdisho siday u labisneed in muddo ah sugaysay madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan oo si xamaasad leh ama aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ayaa ku soo degay magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho, asagoo arkay bilicda magaalada iyo dadka siday u soo dhaweynayaan caleemaha loolulayo. Kadib wuxuu tagay aliboorka oo asaga xeriga ka jaray dhismihii cusbaa ay noo dhiseen dowladda Turkiga iyo isbitaalkii guud ee Digfeer oo xeriga ka jaray oo haddeer loo bixiyeyba Rajab Tayyip Erdogan, hadda magaciisaa banooyaalo. Kadibna bilicda magaalada markuu arkay wuxuu ballanqaad u sameeyey boqolaal guryo kale inuu dhisi doono.
Buçuk sene önce geldiğimizde yoktu. Burası bir harabeydi, bir sıkıntıydı. Ama şimdi bu yolun asfaltlanmış olarak bitmiş olması bizi ayrıca mutlu etti.
Waxaa kaloo maanta aad ugu farxay 2011-kii waddadii aan soo maray oo aad u jajabneed in maanta dhismaheedii isagoo dhammaystiran yahay aan ku dul socdana farxad gaara ayay igelisay intaan waddada ku soo jiray.
İlk etapta bir 10.000 konut yapmak suretiyle şehrin görünümünü değiştireceğiz.
Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan sameyno 10,000 oo guri oo magaalada lagu maaragta lagu qurxinayo aan sameyno ayaan ku badan yiri.
Burada 45 metrekarelik, 65 metrekarelik, 85 metrekarelik az yani alt gelir gruplarına yönelik bir adım atabiliriz.
Waxaan samayn karnaa 50 meter square, 80 meter square, 60 meter square ayaa waxaan ka samayn karnaa maaragta dadka dabaqada dhexe ama dhaqaalaha dhexe ama dhaqaalaha hoose in loo dhiso.
Wuxuu warka intaas raacinayaa ismaamul goboleedka oo dhan inay leeyihin anagana dhismahaas waxaa lanaga sii guri inaa inta laga qaadama gobol la geeyi karaa waa maya. Su-aasha taasaa taagan. Faaliyaha qaranka Universal TV, Abukar Jaajumow, Muqdisho, Xaawataako.
Qodobka labaad, ayadoo muran ka dhex taagnaa golaha wasiirada uu batay, murankii ka dhex taagnaayay golaha wasiirada oo batay, xildhibaanadana ay dood ka keenayeen, wasiirada qaar ay sheegayeen inaysan dalka dan u ahayn, ayaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke waxa uu soo magacaabay xukuumad cusub. Brazil dhan, Brazil cusub aa la keenay. Xukuumad cusub oo wejiyo cusub leh. Abow abow, new Jadiid cuseeb hadda lee kow eh wixii noo keenaan, wixii keensadaan, unakana waa arkeenaa. Abo jadiid, abo cusub ahey. Qodobkaasna waxaa noo hayaa waryaheena Faarax Cali Wehliye. Faaraxo manay bajaaj biig tiraaho hallahu ninkii fadhaya mafiyo fatuurle ma lawadaa bajaaj hadda soo baxday. Manay bajaaj biig tiraaho ninkii fadhaya mafiyo aleeka Allah bajaaj xayeesi waay camal ma aan ujiifa bajaaj birley ka suubsan tahay. Faarax falyatafadal.
Xilli isjijiid siyaasadeed iyo isqaqabsi badan oo muddo socdo u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ah ugu dambeyntii ciyaarta waxay ku dhammaatay inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ilaa iyo 20 wasiir oo weji cusub ah oo weli aan la arkin. Wejiyaashaas cusub ayaa xataa waxaan laga soo xulin golaha baarlamaanka. Waxaa la yaabla baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hay-addii sharci dejinta ugu sarreysa dalka ah ayaa sida caadada ahayd markii golaha wasiirada lasoo dhiso waxay dhihi jireen ha laga reebo kuwan, kuwanna ha lagu daro. Waxaa la yaab leh markii lasoo magacaabay xukuumaddani cusub weli baarlamaanka kama hadlin, waa aaminsan yihiin. Bulshada Soomaaliyeedna lafteeda waxay isweydiinaysaa tolow baarlamaanka ma gudbi doonaan xukuumaddan mase waa lasoo celin doonaa? Xukuumaddani ayaa waxaa lagu magacaabaa xukuumaddii wariyayaasha oo ka curatay dalka Soomaaliya, maxaa yeelay wariyayaal caan ayaa ka dhex muuqda xukuumadda cusub. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka saddexaad, horta golaha wasiirada ha lagu dhawaaqee heerarka ama heerarka ay soo mareen, waxay soo qabteen, wixii ahaayeen ayaan idin haynaa. Waxaana noo soo diyaariyey saaxiibkayga Triple A, Cabdikhani Triple A, oo jooga waqooyiga Maraykanka. Yeman lek ogeedeen miya? He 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 he, waa baxay, waa baxay, America la jiraa, America la jiraa. Cabdiqani Triple A ayaa noo soo diyaariyey qodobkaas ama qodobkan hadda aan sheegay, heerarka ay soo mareen. Abo abo, heerar badanaa la soo mari wallah. Cabdiqani Triple A, awo awo, Cabdiqani aragtaa war, aragtaa war, war iyo xikmad. Welcome my friend Cabdigon.
Cayaar bilow. Inta lamboqor jaada sidaas u qabsaday ayuu yidhi: ninba ballansaday baruur geyla, ninna buriya shaax.
Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka shaqada, dhalinyarada iyo isboortiga. Axmed Xasan Gaboobe, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta.
Kadib markii saaxadda siyaasadda dalka Soomaaliya ay ku legdameen madaxweynaha haatan talada haya iyo ra-iisul wasaarihii cayaaraha looga saaray kaarka casaanka ah Roso, ayaa waxaa aasaasmay kudlad xildhibaano ah oo la magac baxay Badbaado Qaran. Badbaado Qaran maalin walba waxa ay galaan shirar joogto ah. Sidoo kale waxa ay aada u isticmaalaan teleefanada. Cali isagoo aan lacag migu jirtee, ayagoona subax waliba ku tashta quraac free ah. Haddaba Badbaado Qaran waxa ay la midoobeen kudlada kale ee ah Toosinta Talada Dalka ama Toosinta Talada Qaranka, kuwaa oo markii hore saaxiib dhow la ahaa cayaartooyga haga siyaasadda dalka Soomaaliya, laakiin waxa ay kala furteen kadib markii ay iska waayeen liiskii golaha wasiiradii banjaray. Waxa ayna dhisteen kudladda ah Toosinta Talada Dalka.
Xildhibaanada Badbaado Qaran iyo xildhibaanada Toosinta Talada Dalka. Labadaas kuldadood waxay si wada jir ah u hor joogsadeen dhisidda xukuumad qorshe guracan ku dhisan oo ka soo horjeeda danaha dalka. Waxaa kale oo aan soo dhaweynaynaa isdabaqabadka Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo dib ula noqday xukuumaddiisa.
Badbaado Qaran iyo Toosinta Talada Dalka labadaas kudladood marka ay isku tageen waxa ay forfeit kaga adkaadeen golihii wasiirada intaba aan baarlamaanka la horkeynin ka hor la kala diray. Alaa ay xaal, sida aan wada ognahay, kuraasta baarlamaanka alwaaxay ka samaysan yihiin, salka marka aad ku fadhiisatid wuu ku xanuuna, qof u adkaysan kara ma laha. Xildhibaanada siday ugu fadhiyeen kuraastan waa ku daaleen. Marka si cad ah ayay markan waxay u codsadeen in ay hal koomar xitaa ku fadhiistaan kursiga wasiirada oo ka samaysan suuf aada u jilicsan, marka aad ku fadhiisatana hurdaba ay ku qabanayso. Waxa ayna xildhibaanadan si cad ah u codsadeen in saami laga siiyo golaha wasiirada maadaama ay ku daaleen kursigii xildhibaannimo.
Go'aankeenna wuxuu ahaa inaan helno sheer ah 14 wasiir, 9 wasiir ku-xigeen iyo 3
Iyo saddex wasiiru dowla. Sheekadaas oo dhan horaan u ogeyn, laakiin dalabkii xildhibaanada ee ahaa in ayaga wasiiro ay noqdaan waxaa u dheeraa oo ay codsadeen in ilaa iyo afar qofood laga saaro golaha wasiirada. Annagana wasiirnimaan rabnaa, afar qofoodna ma arki karno.
Inaysan dan u ahayn dalkan, masaaliixna aysan u ahayn ummaddan Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansannay, garwaaqsannay inaanan lagu soo darin golaha wasiirada, loona baahnayn in hadda la qaato afartaas xubnood.
Durbaba hadalkii ka soo yeera xildhibaanada waxaa jawaab cad ah ka bixiyey mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed.
Soomaaliya waa shan beelood, waxay gashay dib u heshiisiin, dowladay dhisatay. Hebel ma rabo xildhibaan, hebel ma rabo wasiir, hebel ma rabo. Taas Soomaaliya dib u heshiisiinay ka gashay.
Daawade, haddii aad maqashid ereyga ah arrinkan Soomaaliya dib u heshiisiin ayay ka gashay, waa lahjad aad u adag, shadiidu lahja.
Iyagana waxaan ka qornay petition. Maya.
Teedii kale, 40 qof oo ay xildhibaanadu diidan yihiin magacyadooda in aan soo ogaano annaga ka barnaamijka Faaliya Qaranka ahaan aad ayay noogu adkaatay.
Maya.
Magacyadooda sheeg. Maya.
Beesha halkan fadhiya xildhibaanadooda iyo wasiiradooda oo ugu horeeyo lama rabo in la warwareegtay Cabdikariin Xuseen Guuleed,
Maya.
ay ku xigaan wasiirada kale. Sugayno hadda inay shan wasiir hesho. Waxaan leeyahay in codkanaga la dhegayso. Soomaaliya xuquuqaan ku leenahay.
Weligaa Allah ciyaal Wardhiigle marka abanoon u baxaysid, jibis iyo takabaale iyo xusub iyo sheekadaasa u bilaabin, li'anno inta ay ciyaarta bilaabanin ka hor bacaadka hoostiisa ula gashanayaan mindiyaal iyo dhalooyin jajaban, waxyaabahaasaa la wataa. Jibisaa bilaabay ama taakabaalo, lafaha laga tumaa lafaha.
Qorshahayna labaadna wuxuu ahaa petition ayaan saxiixnay ku aadan inaan lagu soo dari karin golaha wasiirada afar wasiir oo loo qoray afar wasaaradood oo waaweyn.
Waxaan codsanaynaa marka in raalli naga noqdo kuwa yaga. Haddaan raalli naga noqon kuwa yaga, ayaga kuwooda raalli ka noqon mayno. Haddaan raalli aan iska noqon weynana, waxaa ku xigta inaan fooda dhalato. Foodana waa ka soo gudubnay. Waxaan isku sheegnay inaan fooda aysan jirin. Dowlad baan dhisannay, waa isku nimid.
Haddii aniga banooniga inaan dheelo aad ii aqoonsatid, anna sideedaba ciyaarta adaan ku aqoonsanaa, sheekadana waxa ay ku dhammaane gow iyo gish. Taas ayaa laga wadaa lahjada adag.
Ha joojiyeen faragelinta ay wadaan. Annaga sheerka annaga ninkaan keensannay ayaa joogaaya, kuwa kaloo la magacaabi doonaa joogaaya, Cabdikariinaa joogaa, kuwa kalaa la magacaabaa. Waxaanaan raalli ka ahayn wasiir qabyaa qaadan mayno annaga. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waa inuu ahaadaa. Qabyo annagu dooni mayno, qabyo annagu ma rabno.
Qabyo, qabyo markii lagu yidhahdo qabyo waxaa laga wadaa wax aan dhammaystirnayn. Weligaa maqaayadihii ma gashay oo Soomaaliya ku yiilay daahooda macwiista ahaa? Macwiista la jara, daaha laga dhigaa. Marka aad soo qadaysid, aad wax soo cunto, istaraashin u baahni, daahaas la ku tirtiranaya. Maqaayadaas waxaa laga cunaa afar shay oo aan kala harin, taasaa qabya la yidhahdaa: macsaro, muufo, moos iyo maraq. Hadduu midkooda uu maqan yahay, qabyo waaye. Sidaas darteeda wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudahana ma kala haraan.
Waxaa intaas dheer inay yihiin wasiiro aan wax raada lahayn, wax raada ku lahayn wixii khilaafyo siyaasadeed soo dhacay.
Inay yihiin maaragtay dad wax astaan ah hadda ay leeyihiin haba yaraatee aysan jirin.
Haddaba daawade, labadii kooxood markay ciyaarta isku aqoonsadeen, Turki mar labaada si fiican loo baandheeyey. 20 weji cusub oo weli aan siyaasadda Soomaaliya lagu arkin ayaa lasoo bandhigay, kuwaas oo run ahaantii ka madax bannaan raggii wax isku diidanaa, maadaama ay ayaga ciyaarta isku aqoonsadeen.
Muran xagga maamulka oo ka dhex taagnaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir, markii maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay inuu canshuur ka bilaabi doono Siinka Dheer. Haddana waag wala xildhibaan cusub waa la keeni dd, haddana siinka may ka bilaawatay? Siinka dhan haddii nigi soo xadin beenaan sheegay meel aku cabirtinga diwaysen. Hahey, qodobkaasna waxaa noo diyaari dowladda. Waxaa la yiri markii ay dhahday dowladda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo markuu dhahay ee Siinka Dheer canshuuran ka bilaawa, maamulka gobolka Banaadirna waa cambaarey. Maxaa laga wadaa soo cambaarey? Waa diini weyno ah. Ay haddana Siinka Dheer la inoogu bilaawani. Qodobkaas waxaa noo soo diyaariyey oo noo akrinaysaa Amra Nakata.
Dhismaha maamulada federaalka oo hoos imaada dowladda Soomaaliya ayaa taa waxay sababtay maamulka federaalka ahaa iyo shaqadii dowladda inay soo dhex galaan. Haddaa taa idii balaariyo, waxaa ugu galneeyahay maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ka arrimayaan iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa issoo hoos gashay shaqadooda, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan oo Siinka Dheer ka bilaabo canshuur aruurin, kaasna waxaa ka hor yimid maamulka gobolka Banaadir, ayaa arrinkaasna ku sheegay maamulka gobolka Banaadir in ay tahay sharci darro, laguna soo xadgudbay maamulka gobolka Banaadir halka uu ka arriminayay, taas oo ay la yaaban yihiin bulshada Soomaaliyeed in ay kala garwaayeen howlihii loogu talagalay maamulka gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Amri Xaaji Macaale, faaliyaha qaranka, Universal TV ee magaalada Muqdisho.
Xogta faaliyaha, xogta faaliyaha waa hadalhaynta isbuucii hore ilaa isbuucan. Maxaa la hadalhay? Maxaa lagu bajiyo cunaay iyo bisbaas? Dadweynaha maxay hayeen? Waan daawadayaal, fiirsadayaal, haddana ku soo dhowaada xogta dadweynaha ilaa foolku taalaa.
Xogta faaliya wuxuu leeyahay dadka reer Jubbooyinka ayaa si weyn uga biyadiidsan xukuumadda cusub ee lasoo dhisay, ayagoo sheegay qaabka awood qaybsiga wasiirada in lagu xadgudbay, islamarkaana iyagoo sheegay inay ka codsanayaan xildhibaanada baarlamanka inayna siinin codka kalsoonida xukuumadda cusub ilaa ay ka helaan xaq ay leeyihiin dadka reer Jubbaland.
Wuxuu xogta faaliyaha ku sii darayaa wasiirkii hore maaliyadda Xalana in uu mar labaad in lasoo sharxo wasiir noqdo ay aad iyo aad ugu hanweynaan dadka dega Jubbooyinka, isla mar ahaantaasna Xalana ma noqon qolooyinkii inay soo laabtaan, ayagoo marka hore weli kusii hanweynaa inuu kusoo laaban doono Xalana oo ah ra-iisul wasaare.
Xogta faaliya wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya oo xiriir dhowlo leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diblomaasiyadeed uga soo horjeesatay xukuumadda cusub ee lasoo dhisay, ayadoo sheegeen dadka ku jira golahaasi cusub inay u badan yihiin ururo iyo xarakooyin islaami ah. Xogta faaliya oo arrintaasi dabagal ku sameeyey ayaa dadka shacabka ayaa u sheegeen inay ku jiraan xarakooyin aad iyo aad u fara badan, waxayna kala yihiin Damu Jadiid, Al-Shiikh, Al-Itixaad, Al-Ixsaam iyo Al-Islaax iyo qaar kaloo badan. Waxaana xukuumaddani u eg tahay mid quus ah oo lasoo magacaabay.
Xogta faaliyaa wuxuu intaasi raacinayaa dadka saadaaliya siyaasadda oo ah xisbiga mucaaradka waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliyeed xilligii loo idmaday ay wax qaban lahaayeen ay ahayd 4 sano, afartaasoo sano ay ka harsan tahay muddo sana ah, ay ku eg tahay sanadka 2016-ka.
Rajaxumo baahsan ayaa soo food saartay dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan waddanka Soomaaliya, waxaana muuqda in loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo ku dhisan hannaan ka duwan qaabka hadda loo baadi doonayo isbeddelka.
Siyaasiyiintu waxay xogta faaliyaha u sheegeen haddii xukuumadda cusub ee lasoo dhisay ay baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida siin waayaan, waxaa Soomaaliya u bilaabanaya wejigii labaad isbeddelka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay ka walwalayaan nuuca isbeddelka noqon doono iyo dhibaatooyinka uu keeni karo. Faaliyaha Qaranka, Universal TV,
Faarax iyo Abukar Jaajuumow,
Muqdisho.
Kalamaan ayaan idin haynaa, sheekadii ahayd kalamaan kase waa loo kormaraa, ma kasane waa la kasiisiyaa. Maskiin hee miska la fuula le maheno. Ku soo dhowaada Kalamaan oo inoo jilaya qaar ka tirsan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka.
Wallaahi odayaashii oo la diyaarin lahaay oo wax walbaba ninkaaneet waxaanba u malaynayaa inuu waxba isku hayninba, waayo mar walba ballan been loo qaado, waa ballaminaya, waa ku imaana, waa ku imaanana uu leeyahay. Ninkan wixiisa sax miya mise maahan? Ilaahu maanta le indhaha le ii saar, war cad aan ku kala baxeyna ani asiga. Ahlan.
Ahlan wasahlan.
Ii waran.
See tahay Mina?
See tahay fiicane?
Fiican tahay.
Caafimaad.
Khayr waay.
Maxaa kugu dhacniyo? Waa soo dahdee.
Ha, xoogaa waxaa jira howlo badan igu furfurnaa moogtahay.
Haye, bacdeen?
Howlo fara badan igu furfurnaa.
Fiir, howlaha iyo ii sheeg rabitaanka inaa kala hormariso labay kala yihiin.
Sax waay, sax waay, sax waay.
Nin oo macnaha wax doon haddaa tahay, dadka waa la kasbadaa.
Waa run.
Kasbashadii ma ku socotid?
Maya.
Saaxiibo, see ku yeelaa?
First one howlaha ii yaalla oo dhan.
Intana fadhiisi.
Adaaba number one aniga iga ah.
Haye.
Warkayga ma ku dhacay?
Waa i dhacay.
Aniga hawsha anigii adiga naga dhexayso aana dhammaynin.
Hee.
Mashquul inaa galo habeenkii xal ahayd.
Maxaa u dhammayn weysay abo? Odayaashu way ku sugaayeen, weli ma aadan u imaanine.
Odayaashu way sugaayeen, waana ballansaneen, anigana odayaashii waa diyaariyey.
I dhegayso.
Haye.
Waayahay, kaas odayaashaadi haddaad diyaarisay, odayaasha inay isu yimaadiinaa la rabaa koo dheh.
Haa. Muhiimad taas waay.
Muhiimadda waa intaas.
Aha.
Maxaa kaloo kuu diyaarsan ii sheeg. Waa
Waxaa kuu diyaariyey gurigii aa ku geylihaa, waa kuu diyaariyey.
Waa
Gobolka Banaadir oo leegyahay, gobolka Banaadir guriga.
Weyninkiisa.
Aa.
Abo abo, haye.
Warkeyga ma ku dhacay?
Waa gartay.
Degmada Wardhiigle camal.
Ala ala.
Qol hal qol degmada Wardhiigle camal waay. Meeqa jiifa ku taal ma leedahay?
Meeqa
Afar jiifa ku taal, afar jiif.
Ani keliya?
Haa.
See ugu jiifanaa marka?
Habeen jiifkaana ku jiife, habeen jiifka kalaa ku jiife, habeen kale markaa musqusha aada jiifka waa iska bedelay. Musqusha markaa gasho waa kasoo kacay jiifka hore, jiifka koo cusbaa jiife. Degmada Wardhiigle kaliya hal qol camal waay.
Waa
Waxaa kuu soo haray dahabkaagii.
Hay, saas taas ay karaysa ii soo hay taas.
35 kiilo oo dahab ah.
Abo, abo.
Imaaraadka Carabta laga soo gaday.
Abo abo, haye.
Warkee ma ku dhacay?
Waa gart.
Soomaaliya xataa ma aha.
Haye.
Dubaaya laga keenay. 30 kiilo waa dahabkaaga oo ceeriin ah, biseel maaya. Geedkii faraantigii cijada aa gashaleed oo ku diyaariyey.
Waa gart.
War waxii oo dhanaa ku dhan wax ka dhiman ma laha, adaa yaabi doonta.
Haye. Hay, goormaa imaanaysiin marka?
Axadda hadduu Ilaah yara ballanta odayaashii waa dhammaysanayaan.
Haye.
Aniga anaaba raba degdeg howlihii dhanbo dadaa u diray, aniga hal howl ma qabanayn.
Odayaashaada hala soo daahin, waa inoo Axadda, hala soo daahin. Waa degdeg horta ugu imaada odayaasha isu keenba horta adiga.
Maya, diyaar waayo kowdhe.
Haye.
Aniga ayaanta hooseexo waay horta.
Maxaa kugu dhacay?
Jacayl.
Haye.
Jacayl.
Haye.
Markaa dhinaca usoo gadooma sare saddex jeeraa ka dhacay.
Haye, tib.
Haa.
Haye.
Adig yaaba ku malayna irid soo garaacosid, waan hurdooya camal no.
Bis iska dhaaf.
Warkee ma ku dhacay?
Riyadaas iska dhaafee.
Maya.
Odayaasha soo diyaari.
Yah.
Odayaasha soo Bis khalaas.
Odayaashu waa diyaar. Dhegeystay warkeyga.
Hee.
Jacayl caan ahoo.
Haye.
Cabdiqays gaalo.
Galdhe.
Cilmi soo dilaabaha cawsigu rartee.
Abo abo.
Tarararam.
Haye.
Tarararam taram tam tarararam. Carabkaaga dahab.
Haye.
Cagahaaga luul.
Luul.
Cajir waa dhexdo cantoobka ma badne.
Caswanay, Caswanay, maanta maadaama aad la joogto yaa inantan walaashaa umushaa aad caawina u hayso, hadda mas-uul baad ka tahay. Yaa waxaan kaa doonayaa liiskii baan tegayaa, xafiiskii baan soo baarayaa liiskaaga in la helay in kaleeto. Marka adiga hadda howlo samafal baad ku jirtaahe, garabkaaga Allaha gala. Hadda anaa hadda warkuugu soo celinhayaa. Wallahi maanta war waa layska helaa, daridaydii liiskii laga waayo war waa layska helaa. Kiniyay wax dhoodhoobeen.
Hay. War fur albaab. Yaa fur albaab.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Alxamdulilah.
Ma la fiican yahay?
Way fahin, alxamdulilah. Major sufa major.
Haye.
Major.
Nabad ma jirtaa?
Alxamdulilah.
Haye. Waxaan rabaa xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Haye.
Ha.
Xafiiska ra'iisul wasaare may koo jir haddana?
Raxas bujo bujo anu ma aqaana xafiiska ra'iisul.
Hay, ii sheeg ba xafiiska ra'iisul wasaare way kijeeye.
Ah.
May doonha koo gale.
Ii kala dhigdhig, waxaan rabaa xafiiska ra'iisul wasaaraha xogeenkiisaan rabaa.
Haye.
Waa garta soo maa?
Haye.
Ballan baan isku ogeynay.
Kasi.
Wasiiraa la magacaabaa la yidhi.
Haye, dhamaad sami hora oo tumi kuusa la.
Waa garta. Ha. Marka waxaan u rabaa wasiirka xanaanada xoolaha.
Ha.
Beydkii loogu talagalay in la magacaabay iyo in kaleetaan rabaa.
Ha.
Wasiirka xanaanada xoolaha ma la magacaabay?
Wasiirka ma ertay?
Wasiirka xanaanada xoolaha ma la magacaabay?
Wallahi taas taabe, laakiin magaashe maga kali haay.
Haye.
Ma og, laakiin ma fifiirin amaad ma fifiirin.
Xogeynta igu yar.
Ula iska dhig, inta iska dhig.
Orgatiga xogeynta igu yar, adiga inta iska dhig beele.
Haba haba. Haddana yaa wal arag wallahi.
Yaa waaye? Waayo see camaluse, bal soo gal. Hayaay, haye, war aaw, yaa waay? Haye, maxaa u baahan tahay?
Nabad ma jirtaa?
Nabad waa jirtaa, maxaa ku hay?
Haye.
Bal soo fadhiisa halkaas. War geedka naga leexid, fadhiiso raad.
Anigu qayl anaga Xafiiska adigu marid naga toriya.
War naga tag, xag fadhiiso. War inta fadhiiso.
Wasaqyo. Naga wareeg adiga. Salaamu calaykum.
Kaas beled baa iska soo galaanaya. War naga leex waryaa.
Stupid.
War ookiyaala ku intee? War fadhiiso waryaa.
Leeyahay wataa sax.
Beledka waa iska soo may siyeed ganoola wadataa. Ee dantaa ka hadal, fadhiisa.
Salaamu calaykum.
Shacabkan xafiis ku fadhiya waa runtaa, laakiin adabaa kusoo geliya, adabaana ku bixiya. Boodbood ma loo baahno.
Xaggeed uga bixisay?
Shacabkaa u fadhiya xafiiska.
Shacabka soo fadhiya.
Ha.
Hadda shacabka kamid ah.
Shacabka hadduu adab dari keen markino.
Ha. Xuquuqdiisa.
Xaquuqda i weydii adoo degan. Sheego.
Waxaan doonayaa ridayda casoo casuura laheeday. Waxaa ninkan liiska ma uga jirto wasiirada hadda la magacaabay inaad ii baarto.
Oo adiga sidaa u socotay daraadan waalida adeegata macnaa kugu dulqaatay in yaroo tarisbooran ku siiyey, macnaa waaba caddaysatay inay rida wasiir naqato miya?
Waa sax.
Waa qaldan tahay, dowladda ha u gefin. Rida waa xayawaan, mana noqon karto wasiir. Wax maku sheegaa, xereg ma u baahan tahay?
Adeer xayawaan.
War adoo kale sharciga waa qabtaa, adaan kula hadlaayo.
Adiguna xayawaan tahay.
War adaan xayawaan, xayawaan waa xadiisii baxaya. War mala qaadan soco. Yaman.
Stupid.
War meel joog. Adas kartaa soo soo sii soo soo sii.
Laba.
Ma joogay mise joogay? Waa soo kooxa, ma joogay? Socday, soo soco, soo soco, anaa been keenayne, soc weya adas sii soo qabo. Intee way kee way asu soo soco usha waa tani buu haysaa, soo soco. Kee way anima malaay, anima malaay. Ride ride war soco liiska walaa inkiga baxaya ولا خشن عم وريده وريده صارنا ولا تريد أن تقول
Rida liiska.
أسكري أسكري
Rida liiska.
صو صو عقلي والله عمرو ملاي حاول ninkan وعاموس وعاموس وصو وصو انت صو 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 كتريكا صو ولا كان كتان waxay noo keenayaan sheekadana keenaysa war soo garaacaysa camal ya wax yar warsaay soo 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 hidki oo sumcada dowladda loogu yeerahay dowladdii haddana salka dhigati waxaan weli hada doorto koobaynu naqaan ko gabdhaha fuwaani waxoode odayaashiisan suga waa kaana fiican odayaala imaanayaan.
Waxaa
Waa hadda odayaa ku inoo waxaan kan soo jeed odayaa saana saay masaana maana ujiraan waa noo aragni waxaa waa noo dhimay.
Haddana waxaad ku soo dhowaataan wargeysyada iyo waxay qoreen. Maki Xaaji Banaadir Buurfule, tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho.
Toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Hunguri Barees boggiisa koowaad. Wargeyska Hunguri Barees boggiisa koowaad wuxuu daahfur uga dhigay cawashooyinka isdabajooga ah oo ay soo gudbiyaan waxyaabaha la cuno. Wuxuu yidhi waxyaabaha la cuno waxay cawasho kasoo gudbinayaan dadka cuna. Wuxuu yidhi cawashooyinkooda waxay ka bilaabeen waxyaabaha la cuno. Wuxuu yidhi markeena hore waxaa na cuni jiray dad fadhi nagu cuna oo na tartiibiya, na suga, haddaan kuleelnahay na babiya oo xasiloon. Waxaa nagu soo biiray, ayuu yidhi, dad istaag nagu cuna oo degdeg uu ka muuqdo. Waxaa nagu soo biiray, ayuu yidhi, oo saddexeeyey dad socod nagu cuna. Waxaa afareeyey, uu yidhi, oo khasbay in aan cawashooyinkeenna dadka usoo gudbino, bannaankana soo dhigno, dadka orodka nagu cuno. Sidaas darteed Hunguri wuxuu codsaday in loo cuno sidii hore loo cuni jiray oo ahaa in la fadhiisto, lees xasiliyo, bismillahi raxmaan raxiim lagu bilaabo, iimaankana la sugto, deganaashana la muujiyo, ayuu kusoo gebagabeeyey wargeeska Hunguri Barees boggiisa maanta. Iminkana wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Iscafinta xalkay door ka tahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Doraad iyo wixii naga khaldamay labada daamoodba dib in laga saxay mudan yihiin, nabadda waa daawo. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Deganaasha eebowna sii, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin yaa rabbi. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaaha. Waxaan ku bilaabaynaa: wax badso wax beelay leedahay, beentaada hore runtaada dambay u baas leedahay. Qof buko qof baahan barax looguma dhiibo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Bacdaa Dhuuqso ayaa ish soo mariyey kana soo jeedinayey istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadiin, nool kulanti, ammaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Faaliyaha qaranka cidma kuma fooraree. Hee, farta ha isku fiiqin Faadumooy, farta ha isku fiiqin Faysalow, farta ha isku fiiqin Faaraxow, farta ha isku fiiqina all everybody. Iya. Ya, horta combyuutarkan cawo badan waan iga dacwooday aniga. Cawada waxaasba keeni be haafleebina sii soo saari, xataa alwarqad leeg cawada gabala sii soo saari. Wax badan waan iga dacwooday, wax badan. Horta farsamada iyo duubista faaliyaha qaranka habeen walbo, maalin walbo waxa u taagan yarka dacda yar Guuleed Cabdisalaad Kharey. Waxaa idin salaamayo horta combyuutarka dacwadiisaan cawada waa ugu dambeysaan iga qaadaa. Maki Xaaji Banaadir aan idin salaamayo, Cabdi Jacaf aan idin salaamayo, Cali Baashi aan idin salaamayo, Abubakar Jaajumo aan idin salaamayo, Farax Cali Wehli aan idin salaamayo, JK aan idin salaamayo, Amrana idin salaamayso, Aamina Macuu Cabdul aan idin salaamayso. Aniga habeen hore magaceega waxaas ahaayaan ni sheegaa. Waxaan idhahay my name is Tin Which Off. Tin Which Off adingni macnahay waxa waaye my name is Tin Wiji iyo Afles ahay. Waan iga hoos baxday. My name is Tin Wiji Off. My name is Tin Wiji Off. Cawada waaye hadda waaye. Cawada af Carabi waaye. Magaceyga waa ismi ana Carab. Ismi ana Carab cancaag. Ismi ana alleel ana Carab cancaab. Idhegaysta daawadayaal, kombyuutar iyo cawada, ani iyo kombyuutar waxa naga dhexdhacaayo wallaahi ninkii qofkii iga celiyaa wax yar isuga. Wallaahi kombyuutarka cawada qofkii iga celiyo kanaa madax ka geliyaa kan car aniga sumayno isuga le wax yar.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.